Hadda haddaan aad u xuuraansaday dadka xooggiisa xisbiga, maxaan ku yidhaha, JSP ay ka tirsan yihiin. Marka nin madaxa oo aan ka tirsanayn oo magaca le oo meesha yimid, wixii uu dhihi lahaa baan dhahaa. Horta ogaada, horta waxaan rabnaa meesha ay wax soo gaareen in mahad badan, mahadda qayb ka mid a annagana la siiyo, waayo dastuurka hawshaan ay ka dhalanayeys iyo ha la isdoorto iyo qof iyo codka siyaasiyiinta xisbiga ka baxsan ee ku heshiiyey ee aqbalay ee sababahaas ay wax ku meel mareenana horta aan ka socda aniga. Wax kalena maahayne, 1995 ayaan waxaan tegay Jowhar markii igu horraysa. Muuqaal siyaasadeed iyo muuqaal waxay laheeday dhaqaale. Baabuurka aan watay biyihii ka sokeeyey unta galay aa cagaf lagu jiida. Horta dadka iyo dalkana diif badanaa ka muuqata. Intii ka dambaysay Jowhar waxay ahayd amba gobollada Hirshabeelle ma wada ahayn markaas, laakiin Shabeellada Dhexey ahayd meel gaashaan lagu kala qaatay ahayd. Haddaa u baahatid tignikaa samaysanaysay, waa duulaysay, waxaad dili kartaa dilaysay, meeshaa fadhiisanaysay, mid kaahu badan inuu yimaado ayaad ku sugi jirta, lagu sugi jira. Horta haddii dhaqankaas intaan ka guurno, dhallinyaradu ay sanduuqa codbixinta isku ballansadaan oo goobta dirirta aysan isku ballansan, annaga gruubkayna waxaanu arkaynay ciddi rabtaa heshay horukac Soomaaliya gaarayso. Haddaanay dadku sanduuqa aadin, waxaan soo gaaray iyadoo leeyahay hebelaa qoryihii hub gadanaayo, wixiisii uu iibsaday, meeshii u socdaa, xaakim oo ka noqon doonaa, iyo rag kale oo iyaguna markii dambe ka dhaxli doona, maxkamadihii ha noqoto, waxyaabihii ka dambeeyey ha noqoto. Markaas markaan ka gudubnayna, hebel hebelaa loo magacaaba ama hebel hebelaa lagu wareejinaa ayay ahayd. Marka maanta inuu sanduuqa loo maraa la yidhaha, horta waa wax shay aad iyo aad u qaaliya. Waa soo dhowaynaynaa. Cismaan idinkuma wada taqaaniin, aniga Qaahiraan ku bartay. Qaahira qofka ka yimaado jaamacadaha meelaha waa laga soo wada dhigtaa. Hal dhaqanuu kaga gedisan yahaa jirta, dad kala gedisan inay nool yihiin oo meel inay ku wada noolaadaanoo la wada dhaqo iyo heshiiyaan ayaa laga soo bartaa. Masar muslinaa ku nool, kirishtaanaa ku nool, muslim kale kaanaa ku nool. Iyagoo muslim isla isku sunno ah ayay haddana waxay u kala gedisan yihiin aragtiyada siyaasadeed, axsaab kala gedisan, falsafado kala gedisan. Ninka madaxda waxaa la rabaa marka waxaas inuu isku hayn karo. Cusmaan marka meesha uu ka yimid qof ka gedisan iyo qof diidan haddii uu arko berrito, nin la yaabayo ma aha. Waana waxa siyaasadda laga rabo. Waxaan leeyahay guulayso. Waxaan uga soo qayb galna meeshaan inuu aan taageerno in la codeeyo, in la tartamo, in aan la isdilin, in aan la diririn, inay wuxuu ku dhammaadaan cod. Nin laga cod badiyey oo aan dhaawacnayn laakiin xanuunsan iyo nin cod badiyey oo faraxsan oo aan mare dhiigle aan xirnayn inay wuxuu noqdaan baan muddo ka shaqaynaynay. Waan ku faraxsanahay inay soo bilowdaan. Waxa dhiman waa inay cadaalad u dhacdo, qurux u dhacdo, wanaag u dhacdo. Waa mahadsantii. Waqti dambe waay.